Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Abiy Axmed oo lagu eedeeyey inuu amar ku bixiyey in la baabi'iyo qowmiyadda Amxaarada. Ciidamada ammaanka ee dowladda Itoobiya oo 4000 oo qof oo ay ku eedeeyeen inay yihiin dembiilayaal ka soo qabtay deegaanka Amxaarada. Maxaa ka jiro in taliyayaashii iyo saraakiishii ugu sarreeyay Amxaarada dhammaantood gacanta lagu dhigay oo xabsi loo taxaabay? Farxadka jabhadda Faani Amxaarada oo Eritrea gaaray. Haddaba barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal ku gorfeyn doonaa. Xafiiska nabadgelyada iyo amniga deegaanka ama dowlad deegaanka Amxaarada ayaa shaaca ka qaaday in in ka badan 4000 oo dembiilayaal lagu soo qabtay howlgalkii ay sameeyeen hay'adaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in warbixin laga soo saaray howlgalladan oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Itoobiya. Madaxa xafiiska Desalegn Tezo ayaa sheegay in dowladdu ay sii wadi doonto dadaalka ay uga jirto ilaalinta nabadgelyada waarta ee gobolka, waxaana uu sheegay in dad ka badan 4000 oo la tuhmayo ee inay ka dambeeyeen qalalaasihii ka dhacay deegaanka Amxaarada ay ku soo qabteen howlgalka. Waxaa kale oo uu sheegay in 40 xubnood la xukumay, 210 kalena lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dil. Waxaa kale uu sheegay in gobolka uu hadda ka socdo ama uu ka jirto xaalad nabad ah marka laga soo tago ka hortagga dadka sharci darrada ah. Wuxuuna kale oo uu sheegay in dowladdu ay sii xoojin doonto dadaalada lagu sugayo nabadgelyo waarta oo ka dhacda gobolka. Desalegn waxaa kale oo uu sheegay in aanu dowladdu u dulqaadan doonin kooxaha aanu matalin ummadda ee magaca Faano la baxay ee tacadiyada kala duwan u geysta shacabka. Wuxuu kale uu sheegay in xubnaha Faano ee dhabta ah lagu qorayo qaab dhismeedka dowladda, ayuu yidhi. Dowladda Itoobiya oo dagaal kula jirtay jabhadaha TPLF, OLF iyo OLA ayaa hadda u muuqata in mar kale ay wajahayso caqabad ballaaran oo dhanka Amxaarada ah, waxaana hadda farxadka jabhadda Faano laga soo warinayaa inay gaareen qaybo ka mid ah waddanka Eritrea, iyada oo saraakiishii ugu badneed ee jabhadda Faano ay u firxadeen dalkaasi. Amxaarada ayaa hadda galaya booskii Tigreega, iyada oo ciidanka Abiy Axmedna ay ugaarsanayaan weli saraakiisha jabhaddan, waxaana socda dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka duurka ee magaalada Woldaayo gashay ee Fano iyo ciidamada Itoobiya ee ENDF ta la yidhaahdo. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyinka Bahardaar iyo deegaano kale oo ka tirsan Amxaarada, iyaga oo looga soo horjeedo in ay ciidamada militariga Itoobiya ugaarsadaan ciidamada jabhadda Faano oo ah kuwa soo difaacaya deegaanka iyo dadkaba intii lagu guda jiray dagaalada Tigray. Kumanaan Amxaara ayaa ku biiray dagaalka ka socda gobolka Amxaarada ee looga soo horjeedo taliska Abiy Axmed Cali. Iska horimaadyada ka socda magaalada Mota ee deegaanka Amxaarada ayaa sii xoogeystay, waxaase laga yaabaa in xaaladdu ay kasii darto oo ay noqoto jawigu mid ka duwan tii hore. Iska horimaadyada ka socda magaalada Mota ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay yihiin kuwo saameyn ku yeesha dadka deegaanka, ciidamada militariga ee qeybaha kala duwan. Isku dhacyada ayaa u dhexeeya maleeshiyaadka Faano oo taageero ka helaya kuwa dadka deegaanka ee hubeysan iyo ciidamada dowladda oo lagu amray in hubka dhigis ay ka sameeyaan qof walba oo si sharci darra u wato hub yaalla deegaanka Amxaarada. Saddexdii maalin ee ugu dambeysay ayay rabshaduhu ka socdeen magaalada Mota, khasaare baaxad leh ayaana soo gaadhay dadka rayidka ah. Dad badan ayaa dhinta, qaar kalena way dhaawacmeen, isku dhacyaduna weli way socdaan. Waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay adag tahay, jawiguna uu yahay mid ka duwan sidii hore, maadaama ay jiraan culeysyo siyaasadeed, mid dagaal iyo sidoo kale mid amni. Ciidamada militariga Itoobiyana hadda waxay bilaabayaan in baadigoob ay u galaan xubnaha ka tirsan jabhadda Faano, iyada oo ay isbuuc ka hor xireen ninkii ugu sarreeyay qowmiyadda Amxaarada markii loo eego deegaanada ay maamulaan. Ninkii xogta bixinayay maskaxiyana maamulayay ayaa xabsiga loo taxaabay isagoo laga qabsaday isaga oo safar u ah magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waayahay, haddaan usoo laabano wararka Soomaalida, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqadii ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdisiciid Muuse Cali kadib warqadda uu soo saaray. Rooble ayaa eedeyn culus u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana eedaha loo jeediyey ka mid ahaa ku tagrifal awoodeed. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu baabi'iyey warqad wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markabka waday dhuxul sharci darro ah oo ku xirnaa ama oo ku xirnayd xeebaha dalka Cumaan.
Ugu dambeyn, waxuu ra-iisul wasaaruhu faray hanti dhowraha qaranka, hay-adaha amniga in baaris ay ku sameeyaan oo ay soo saaraan falkan oo wasiirku sameeyey. Shalay ayay ahayd markii Rooble uu soo saaray amar culus oo si toos ugu socday wasaaradda arrimaha dibadda, kaas oo la xiriira shaqaalihii laga saaray wasaaradda. Rooble ayaa wasiir Cabdisaciid Muuse Cali ku wargeliyey in laga bilaabo 1dii Janaayo 2022 shaqaalaha dowladda ee la bedelay ama shaqada laga qaaday aan waafaqsaneyn go-aankii hore ee uga soo baxay golaha wasiirada, wuxuuna amray in shaqaalahan ama shaqaalahaasba dib loogu soo fasaxo howlahoodii, dibna loogu celiyo goobihii ay xafiisyadu ay ka wada shaqayn jireen oo ay lahaayeen, taas oo ka dhigan in xaaladda ay kusii adkaatay ciidamada militariga ah iyo gebi ahaanba xubnaha kale. Waxaana hadda u muuqato in uu ra-iisul wasaaruhu qorsheynayo in baaritaano deg deg la sameeyo iyada oo la xiriira xaaladda guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo dalku waa ka dhacay isbeddel siyaasadeed, waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid ahaa saaxiibada siyaasadeed ee aadka ugu dhawaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii loo eego siyaasad ahaan iyo saaxiibtinimo ahaan. Waxaana sidoo kale caqabado wajahaya xubno kale oo saraakiil amni ah iyo kuwo kale oo ka tirsan dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo adag oo laga soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hoggaankiisa, waxaana xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ay noqonaysaa mid hawada isku sii shareeraysa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa haatan wajahaya mowjado siyaasadeed oo cusub, kuwaas oo ku soo aadaya kadib doorashadii oo soo dhammaatay. Muqdisho iyo Baydhabo ayaa waxaa ka kala socdo kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeedo, kuwaasoo ay wadaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa soo baxaya guux ku aadan mooshin ka dhan Laftagareen, kaas oo haatan abaabulkiisa uu ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba salka ayuu ku hayaa markan, waxaana isha lagu wada hayaa waxa ka soo bixi kara Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, Marwe Xaniife Xaabsade, oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa qoraal ay soo saartay waa ku bidhaamisay siday wax u jiraan iyo waxa la isku haya labada dhinac. Guddoomiyihiisa gobolka Baay, guddoomiyihii baarlamaanka, taliyaha ciidamada qaybta lixaad, qofkii xildhibaano ka soo wada dhigay ma maamul duminayo mise dadka dhahooyo December waa inoo doorasho ama doorasho ha dhacdo ayaa maamulka duminaya, ayay tiri. Xaniifo oo hadalkeeda sii wadata ayaa ugu baaqday madaxweyne Laftagareen in uu wax ka barto muddo kororsigii hore u fashilmay ee madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna intaa ku dartay in muddo kororsi uusan xilligan ka shaqaynayn Soomaaliya. Waxaa ila habboon madaxweyne Laftagareen inuu cashir ka barto muddo kororsigii baarlamaanka 10aad sameeyey, halka uu ku dambeeyey iyo sida ay wax u dhaceen. Haddii muddo kororsi Soomaaliya ka shaqeynayo, taas ayaa shaqayn lahayd. Waqti badan ha iska gelin doorasho ee u diyaargarow inaad doorasho qabato, tartan aad gasho, islamarkaana aad tartan wax ku raadsato, ayay kusoo gabagabaysay qoraalkeeda. Ugu dambeyn, waxa ay jawaab kulul ka bixisay shirkii jaraa'id ee maamulka uu ku qabtay magaalada Baydhabo, kaasoo ay ka hadleen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka uu ku jiro Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo weeraray garabka ka soo horjeeda Laftagareen. Waxba ma soo kordhinayso shir jaraa'id iyo booto. Soomaali qori waa lagu kala adkaan waayey. Adeerkay Jenaraal Mahad intaas wuu ogyahay. Doorasho bes ayaa lagu kala adkaan karaa. Waddadaas ha inoo diyaar garoobo adeerkay madaxweyne Laftagareenna, wixii ka soo haro waa iska fowdo iyo sidoo kale matalaalac, ayay tiri. Si kastaba xaalku ha ahaado, waxaa arrimahan ay ku soo aadayaan iyadoo haatan daaqadda uu ka baxay saaxiibkii aadka ugu dhowaa madaxweyne Laftagareen ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasadda Koonfur Galbeedna dhammaan bulshada ayaa isha ku haysa. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.